Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum وxaafiduu calaa salaatikum kama amarakum rabbukum bidalikum fii qowlih: xaafiduu calaa asalawaati waasalaati alwusطىa waquumuu lilahi qaanitiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qof kasta oo bani aadamka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa xisaab baa ku sugaysa iyo su'aale in laga weydiiyo camalkiisa. Ilaahay baa taa kitaabkiisa inoogu sheegoo yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay rusushii uu diray su'aal buu weydiinaya yowma alqiyaama: ma gaadhsiiyeen fariimuhu u dhiibay dadka? Waajibkoodii ma guteen oo ma ka soo baxeen? Kuwii loo diray rususha iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu su'aal ka weydiinaya waxay ka yeeleen wixii rusushu ay u keeneene Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay. Qofka Islaam, towxiid iyo iimaan ku dhinta, waxa u horeeye laga xisaabinayo xuquuqda Ilaahay ka midii waa salaada. Salaaddiisu inay hagaagto ayaa liibaantiisa iyo guushiisa aakhiro ay ku xidhantahy. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, fain saluxat saluxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Waxa u horeeya ee qofka laga xisaabinayo maalinka qiyaame waa salaada. Salaaddu hadday u hagaagta, acmaasha kalena waa hagaagaysaa. Towxiidka iyo iimaanka marka laga yimaado, acmaasha kale iyadaa asal u ah oo acmaasha kale ay ku hagaagtaa, iyadaana dadka xumaanta ka celisa. Haddii salaaddiisu ay xumaatana oo taariku salaad uu ahaa, aanu tukanba jirin, ama salaaddiisa waajibaadkii ka saaraa u dayacay, acmaashiisa kalena waa fasahaadaysaa buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi arajulu min camalih salaatuh. Waxa u horeeya ee qofka laga xisaabinayo ee camalkiisa ka midii waa salaadiisa. Fain saluxat aflaxa wa anjax. Hadday salaaddu u hagaagto, mid guulaystay oo liibaanay buu addoonkaasi noqonaya. Wain fasadat khaaba wa khasir. Haddii salaaddu ay ka xumaatana, mid khasaaray oo guul daraystay ayuu addoonku noqonaya. Taas waxay noo caddaynaysaa, yaa cibaad allah, addoonka guushiisa iyo khasaarihiisu inay salaaddiisa ku xidhan yihiin. Arrinta noocaasina waxay dareensiinaysaa qofka muslimkaa ee qalbigiisa iimaan ku jiro shayga ugu weyn ee uu ka warware, uu ka fikiro, iyo shayga uu ugu dadaal badan yahay inuu noqdo salaada ilaalinteeda. Weliba maaha inuu tukado oo qura, waa inuu salaada hagaajiyo. Oo inaad tukato iyo salaadaada inaad wanaajiso farqi baa u dhaxeeya. Waxaad noqon kartaa mid tukada laakiin salaaddiisu aanay ahayn salaatun saalixa, salaad sidii la rabay uu tukanayo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu maqalnay ahamiyadda ay leedahay qofka muslimka ay salaadiisa inuu ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi salaadaha ilaaliya, tacasarna si gaara inoogala dardaarmay. Salaadda haddaba ilaalinteedu waxay leedahay usuul, salaadaadu inay hagaagtaana waxay leedahay usuul, waxyaaba asal u ah hagaagga salaada qofka, oo haddii la waayo salaaddiisu ay noqonayso salaadaan hagaagsanayn oo salaadu kulli baana uu ku guulaysta yowma alqiyaama aan noqonayn. Arrinka koobaad waa alikhlaas, waa inaad Ilaahay daraaddii u tukanayso oo salaadaada cidna ammaan iyo maamuus aanad kaga doonayn.
Oo salaadaada camal adduunye aanad ku doonahayn, siduu ahaa xaalka munaafiqiintu: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u kacaan waxay u kacayaan iyagoo wahsanaya oo dadka istusaya, in yar baana Ilaahay xusuustaan salaadda dhexdeeda. Ikhlaasku shardi buu yahay camal kaste hagaagiisa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala aqbalo. Si gaara buu Ilaahay u xidhiidhiyey ikhlaaska iyo salaada: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin wayuqiimuu salaata wayu'tuu zakaa. Asalka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ee salaaddu ay ku hagaagaysaa addoonku inuu barto salaadda iyo sida loo tukanayo. Salaaddu waa cibaado la gudanayo, aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay, axkaam badan bay leedahay. Kitaabu salaa markaad eegto kutubta fiqiga waa kitaabka ugu ballaadhan ee axkaamta u tirada badan macaa tahaaradiisa marka la raaciyo fuqahadu ay ku sheegaan. Cilmiguna barashuu ku yimaadaa, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu bitacallum. Ma noqon kartid mid iska yaqaana salaadda adigoon baran. Salaada barashadeedu waxay u baahan tahay wakti in lagu bixiyo. Shuruud bay leedahay tay qofka muslimka ahi inuu barto si uu ilaaliyo. Arkaan iyo tiirar bay leedahay ay tahay qofka muslimka inuu aqoon u yeesho. Mubtilaat bay leedahay, waxyaaba salaada buriye baa jira oo ay tahay qofka muslimka inuu aqoon u yeesho si uu isaga ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam callama saxaabatahu salaata bilqowli waalficil. Ahamiyadda ay leedahay awgeed salaada qowl iyo ficil labadaba saxaabada uu ku baray. Saxaabo badan baa sifada salaada ka soo wariyey, sida Abu Xumayd Asaacidi, Waa'il ibnu Xujr, Abu Hurayra iyo saxaabo kale. Mimbarka dushiisu u baxay si ay u arkaan salaadiisa. Marka uu sujuudayana dhulku u soo daadegayay. Xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa wuxuu u sameeyey litacliimi innaasi salaa, suu dadka salaada u baro. Waxaanu intaa dabadeed ku uhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Innagana waxay noqonaysaa sidaad ogaateen aad barateen inaan u tukaday u tukada. Waxaa dhici karta qofku isagoo muddo dheer tukanaya haddaanu cilmi ku tukan in salaaddiisu ay noqoto salaad la'aan. Imaam Albukhaari iyo Muslim ba waxay wariyeen nin saxaabada ka midi in rasuulku arkayo uu tukaday. Markuu rasuulka u yimi uu salaamay, rasuulku uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuka, maa tukane, waxbaa kaa dhimanna ismuu lahayn. Waxaana taa caddaynaya inuu markii dambe yidhi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii, Allaha xaqa kuu soo dhiibay baan ku dhaartee taa mid aan ahayn garan maayo ibar. Waa arrin u yaalla qof kastoo muslima an yatacallama asalaa wayaquula lilculamaa callimnii, inuu salaada barto, cidda aqoon u lana uu yidhaahdo salaadda ibara, inuu salaaddiisa tasxiixiyo, faatixadii si saxa ma u akhrinaya? Ila haddaanu si saxa u akhrin waa tiir tiirarkii salaada ka midoo ma ansaxayso. Rukuucdiisa ka waran, sujuuddiisa, atixiyaadka si saxa ma u yaqaanaa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa inuu qof waliba salaaddiisa xil iska saaro, u idhahdo waa bal iga dhegaysto, iga eega inaan saxayo in kale. Wax laga xishoodana maaha taasi, oo waa arrin fiican weeyi oo qofka muslimkaa sharaf u ah. Arrinka saddexaad ee asal u ah salaadaadu inay hagaagto waa alkhushuucu fi salaa, waa inaad khushuucaad ku tukato. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaaddu way ku culus tahay dadka tukada marka laga reebo kuwa dhexdeeda khushuuca, kuwaasi way macaansanayaan. Oo waa siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu cayni fi salaa, waxaa qalbigaygu uu ku raaxaysta indhahayguna ay ku doogsadaan salaadaa laga yeelay. Haddii aanu qofku salaadda dhexdeeda aanu khushuucin, salaaddu culays bay ku noqonaysaa, wahsigiisa ayaa badanaya. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala sifada koowaada uu sheegay kuwa jannatu firdowsa dhaxlaya waxa uu ka dhigay inay tukadaan salaadana ku khushuucaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa guulaystoo liibaanay muuminiinta tukada salaadana ku khushuuca. Khushuucda macnaheedu waa maxay?
Khushuucda macnaheedu waa inuu qofka qalbigiisu Ilaahay qaabilo, wa jimciyatu lqalbi fi salaa aw cala asalaa, qalbigiisana qofku salaada uu ku koobo oo wax kastoo kaleba uu ka soo jeediyo. Waa inuu Ilaahay xusuusto salaada dhexdeeda oo qur-aankan uu akhrinayo, adkaartan uu odhanayo, macnahooda waa inuu qalbiga ka dareemo. Ilaahay munaafiqiinta markuu dhaleecaynaya wuxuu sheegay inay tukanayaan laakiin salaadoodu xus Ilaahay ay ka madhan tahay, waayo salaad Ilaahay daraaddiiya ayaanay ahayn. Khushuucdu waa tumaaniinatu fi salaa, waa inuu salaada addoonku ku xasilo, gaar ahaan rukuucda, sujuudda, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyo qiyaamka ama taagnida rukuucda ka dambaysa ee ictidaalka la idhaahdo. Khushuuci ma jirta haddaan xasilidi aanay jirin, qofku salaadda dhexdeeda uu ku xasilayo. Khushuucdu waa qofku waxyaabaha salaada ka mashquulinaya ka jeedinaya oo dhan inuu iska fogeeyo. Waayo rasuulku wuxu uhi ina fi salaati la shuغla, salaadda waxaa ku jira wax addoonka mashquuliya, iyadaa mashquul qofka ugu filan qofka tukanaya. Markii rasuulka loo keenay sijaayad liidad leh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u geeya Abujahm ninka la idhaayo ii soo hadiyeeyey oo taydii ii keena, fa inahaa kaadat an tulhiyanii can salaati aanifa, waxay ku dhowaatay mar dhoweyd in ay salaadayda iga mashquuliso ayay ku dhowaatay buui nebigu calayh isalaatu wasalaam. Usuusha noocaas ee qofka muslimka ah salaada u ilaalinaysa, qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo si ay salaaddiisu u noqoto mid uu ku guulaysto uu ku liibaano yowma alqiyaama. Wanas'al allaha subxaana wa tacaala alfalaaxa walnajaxa fi اdunya walaakhira, wanacuudu biallahi min alkhaybati walkhusraan. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaala almuslimiin waalif bayna quluubihim waabcid canhum alfitan. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wannar wanacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma baطn. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.